Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, halkani waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada barnaamijkani milicsiga siyaasiga. Toddobaadkan waxaa igu martiya Sheekh Salmaan Siciid Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, isla markaana xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Sheekh Salmaan, kusoo dhawow marka ugu horeysa TV-ga Universal.
Adhow, aad iyo aad baa umahadsantay.
Ugu horeyn, Sheekh Salmaan, waxaa jira in muran fara badan uu ka dhashay xeerka furista ururada siyaasadda, oo isla markaana muran geliyey, dagaal gacanka hadalina xataa golaha ku dhex maray xeerkaasi. Bal horta xeerkaasi furashada ururada siyaasadda ee xukuumadda Somaliland ay sheegtay inuu dhaqangel yahay, sidee ba eed kula muuqda?
Horta bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdirashiidow, xeerkan ururada siyaasiga ah furashadooda qaran baynu naho, dee waxaynu leenahay xeerar iyo shuruuc iyo dastuur baynu leenahay. Markaase runtiia xeerkan 2012 baa amendment lagu sameeyey, kii labaadna waxaa lagu sameeyey golihii baarlamaanka ee u dambeeyey baa sameeyey. Golaha baarlamaanka waxay u gudbiyeen madaxweynaha qaranka. Madaxweynuhuna wuxuu haystay muddo. Madaxweynuha marka uu xeerku gaadhana, siday dee garyaqaano badan ay ka warrameen, in badan laga warramayey, waxa uu leeyahay madaxweynuhu time uu haysanayo 21 cisho ayuu ka baaraandegayaa, akhriyayaa, hadduu celinayana celinayaa, hadduu wax ka bedel ku samaynayana uu markaasi ku samaynaya in golihii baarlamaanka ugu celinaya. Hadduu 21-kaa cisho ku dhaafo, xeerkaasi waa dhaqangal, ama madaxweynuhu ha saxeexo ama yaanu saxeexin, wuxuu ku dhaqan galay miiskii madaxweynaha. Waxaynu ognahay xeerkan golaha wakiiladu waxay u gudbiyeen bishii lixaad 29-keedii. Madaxweynuhuna wuxuu xaq u lahaa inuu haysto ilaa bishii toddobaad 22-keedii. Intii way ku dhaaftay, wax 50 habeen ka badan ayay madaxweynaha uu ku maqnaa xeerkani. Golahan baarlamankaa loo soo celiyey. Golahan baarlamanku waxay ilaaliyaan xeerarka, waa golihii sharci dejinta, iyaga loogama fadhiyo inuu sharciga ay dee jebiyaan. Saa daraaddeed golihii baarlamanku madaxweynuhu ku soo celiyey. Soo celintuu madaxweynuhu ku soo celiyey waa inay madaxweynuhu u sheegaan inuu xeerkani dhaqan galay. Golahana waxa uu yaallay inay faafiyaan, maadaama xeerku ku dhaqan galay miiskii madaxweynaha.
Laakiin kalfadhi ajendaha kalfadhiga labaad golaha wakiilada ee dhowaan furmay waa laga reebay. Marka arrintaasi siday noqonaysaa, Sheekh Salmaan?
Runtii waxaa looga reebay xildhibaano aada iyo aada u fiican oo xildhibaanadii golaha baarlamanka, guddoomiyeyaashii iyo guddoomiyaha golaha baarlamanka iyo xogeyayaashooda markay isku eegeen arrintii eegeen, waxay ku soo doodeen iyagoo cod ku ansixiyey inay xildhibaanadani inaan xeerkan la keenaynin golaha, maadaama uu asaxay golahu uu leeyahay guddoomiyuhu inuu faafiyo, guddoomiyuna uu doonayo inuu golaha baarlamanka keeno, waana sharci daro xeer asaxay oo dhaqan galay oo muddadiisii dhaafay oo ku asaxay muddadii madaxweynuhu hayay in golaha baarlamanka lagu soo celiyo, laguma soo celin karayo. Saa daraaddeed golihii baarlamanka way qabteen arrinta. Waxaa ka soo baxay dhacdooyin yaab leh. Dhacdooyinka yaab kale waxaa ka mid ah, waxaa la arki jiray iminka xukuumaddu markay khalad samayso ama xukuumaddu xeerka ay soo celisay keentay, soo celintiisa waxaa laga yaabaa xildhibaanada muxaafidka inay xukuumadda difaacaan, laakiin iminka waxaa aada iyo aad dee dareenkii dadka noolaynayo shay lagu farxaa xildhibaanadii baarlamanku iyagaa le xeerkan, xildhibaanadii xukuumaddu iyagaa le ee xisbiga Kulmiye ka soo baxay iyagaa le xeerkani wuxuu ku asaxay miiskii madaxweynaha, lamana keeni karo golaha.
Marka muxaafidka oo keliyuunba.
Kuwa ku doodaya Xildhibaanadii muxaafidka ahaa iyo xildhibaano kaloo mucaarad oo aad iyo aad xisbiyada mucaaradkaa ka soo baxay. In badan oo ka mid a xisbiyadii mucaaradka xildhibaanadii ka soo baxay iyo guddoomiyihii oo isna ka soo baxay xisbiyada mucaaradkuna waxay ku dacwoonayaan inay xeerkii ay yidhaahdaan muu dhaqan gelin oo ay keenaan golihii baarlamanka, ayna yidhaahdaan 20-kii cishe madaxweynuhu wuxuu ku soo beegmay Vacuum buu ku soo beegmay in golihii baarlamankii hore tegey iyo kii damboon iman Gaab bannaan.
21-kii. gaab bannaan.
Laakiin taasina waxa weeye arrin qaldanoo golaha la doortay, gole la doortay unbaa bedela. Xafiisyadu way samaysan yihiin, xoghayo guud baa jira, shaqaalaa jira, ciidamaa jira, xafiisyaa shaqaynaya. Golo weynihii lagu soo celinaya muu shaqaynaya, sax weeye, laakiin de waxaa rasiif garaynaya xoghayihii guud. Madaxweynaha timekiisa markuu ka gaadho weyn xoghayihii guud iyo xafiisyadii la keeno. Deedna golihii dambe baarlamanka Ayuunbaa xeerkii loo soo dhigi lahaa iyo xilligiisii in la soo celiyey, laakiin xeerkii oo 50 habeen maqnaa lama odhan karo xeerkii baa dub ugu soo noqonaya golaha. Marka runtii waxaa aniga ii muuqata horta interest baa ku jira kana socda xagga xisbiyada mucaaradka.
Waay.
Xeerkoodu marka hore wuxuu dhigayaa markay 10kooda sano dhammaadaan bisha 6 bilood ka hor oo ku beegan bisha Juuna sanadkan soo socda in la bilaabayo registrationkii iyo xisbiyadii kale ee la tartamayay, ururadii kale ee la tartamayay diiwaangelintooda ee xisbiyada qaran noqonaya.
Waay. Waay. Waa hagaag. Waa hagaag.
Iyagu waxaanay maraynuun gobollada xafiisyadoodii iyo kunkunkii qofe la jeegaraynayay waxaa mari maayaan. Iyagu dee xafiisyadoodu waa dhisayin, lacagtii ururada kale ay shubi doonaan markaa bilaabayaan ma shubayaan, waxaasoo dhan way kaga duwan yihiin.
Waa hagaag.
Laakiin bisha lixaad haddii la gaadho, saddexda xisbiye jiraa waxay la mid noqonayaan ururada registrationka u gudbin doona guddida diiwaangelinta madaxweyne magacaabi doona.
Waay.
Sidaa daraaddeed iminka waxaa laga hadlaya, Cabdirashiidow, markaad eegto xisbiyada mucaaradka itijaahay xataa dadka ka luminaya, gobollada dadkay ka hadlinayaan, waxay odhanayaan madaxweynaha kororsiimo doonaya. Taasina waa beentood. Madaxweynihii
Laakiin xisbiyadu, Sheekh Salmaan, waxay ku doodayaan xisbiyada mucaaradkii doorashada furista ururada siyaasadda waxaa ka soo horeysa doorashada madaxtooyada Somaliland. Labadaasi sidee isku waafaqayaan, iyagu weliba iyagoo cuskanaya leedahay ta madaxtooyada dastuuriya, tani waa xeer?
Taasaa qaldan. Haddaba waxaa soo horeysa doorashadan ururada siyaasiga.
Waa hagaag. Sidee u soo horeysa?
Waxaanay u soo horeysaa madaxweyne shahaadadu xilligay ka dhacayso iyo xilliga leesanka ay haystaan xilligu dhacayo iyo xilliga doorashada madaxtooyada 17 cishay kala dambeeya.
Waay. Waa hagaag.
Iyagaaba 17 cisho dambeeya, laakiin xeerka lagu dooranaya wuxuu dhigayaa 6 bilood ka hor waa inuu registrationka iyo diiwaangelintu ay bilaabmaan ururada, doorashada ururada qabashadooda.
Waay.
Marka 6 bilood bay madaxweynihii ka horeeyaan iyagu oo ay bilaabmaysaa diiwaangelintii oo guddidii diiwaangelinta ururadii lagu xareynayo.
Waay.
Dabadeedna waxaa la qabanaya markay guddidii diiwaangelintu shaqadeedii bilowdo, markaasaa la bilaabayaa doorashadoodii la bilaabaya. Saa darteed baanay doorashada madaxweynaha ay 6 bilood iyagu ka horeeyaan. Madaxweynihii baa kororsi doonayana meeshiiba ma taal. Imanka madaxweynaha waynu soo aragno kororsiimo, Madaxweyne Muuse mooyaane shantii madaxweyne ka horreeyaba kororsiimo way dhacday.
Waa hagaag.
Duruufaheeda iyo waxeeda way leedoo de way dhici karaysaa, door abaar baa dhici karaysa, ibtilo kalaa dhici karaysa, colaadaa dhici kara, Ilahay baa inaga ilaaliya.
Laakiin Sheekh Salmaan, marka ta ururada la soo horreysiiyo oo tii guurtidu ay ku xigto, tii madaxweynuhu ileen saddex doorasho dalkuma wada qaadi kareen, miyaanay tii madaxweynuhu dib u dhacay?
Haddii ay saddexda doorasho wada qabsoomi waayaan dhibi naguma hayso, waayo ta madaxweynaha in dub loo dhigaa oo muddo 6 biloodoo dub loo dhigo lagu diyaar garaynayo dee dib dhibi naguma hayso, waayo saddex door madax iminka Muuse waxa uu noqonaya Madaxweyne Muuse intaasoo doorasho markuu ka baxo madaxweynuhu ugu doorashada badnaa noqonaya runtii. Marka hadduu goli guursida qabto oo ka duwan selection noqon doono dee sida loo xulay, dee xeerkoodiiba aanu dejisnayn oo iyaga laga rabo xeerkii lagu dooranayay, marka laga rabo xeerkii iyaga lagu dooranayay golihii guurtida laga rabo.
Waay.
Ururada markaynu qabanno iyo ururadii oo leesankoodii saddexdii xisbiye tartamaya uu diyaarsan yahay aynu doorashadii gaadhin. Waxaan rajaynaynaa, madaxweynuhuna ballan qaaday inay xilligeeda ku qabsoomi doonto Ta madaxtooyada.
tada madaxtooyadu.
Laakiin ninay tiisi taagantay de kuma marmarsoon karo madaxweynaha kororsan doona, waayo iyaga waxa ugu qoran xeerkooda inaanu guddiyada ururada xisbiyada siyaasiga inaan loo kordhin karin mandatekooda oo tan yeersan. Xeerkooday ku jirta inaanu kororsiimo lahayn, laakiin distoorka qarankay ugu jirtaa madaxweynaha haddii aafo keenta ay timaado inuu kororsiimo leeyahay, laakiin iyaga uma jirto kororsiimo inay leeyihin. Marka nin imika isagoo cidlo taagan kororsiimo doonaya, dee tii dalkaba u dhisnayd ee hagayso dowladdaa kama hadli karayo. Marka dadkii bay dee maran habaabinayaan. Marka anigu waxaan u arkayaa runtii, anigu waan ku hambalyeynaya xukuumadda, waxaan hambalyeynaya xildhibaanada golaha wakiilada ee xukuumadda iyo xildhibaanada mucaaradka sida fiican uga gilgishay. Waxaan hambalyeynayaa rag waaweyn oo ahlu sharaf oo dalka inay hogaamiyaan diyaar u ah oo meelay kaga tartamaan la. Marka dee laba nin dalku u xidhnaan maayo. Hore aan u idhi labada ninna waxay doonayaan inay madaxweynaha la tartamaan, iyagana Somaliland baa doonaysa inay la tartanto.
Waa hagaag.
Marka wax 50 nin ka badan baa iyaga diyaar u ah inay la tartamaan. Marka dee xilligoodii bay gaadhay tartan ka galaan.
Sheekh Salmaan, xisbiyada mucaaradka mas'uuliyiin ka mida waxay ku celceliyaan in haddii ururadan la furo oo ay sidaasi kuba dhaqan galaan oo la furaba, In dalku ku noqonayo qabyaaladii iyo oo reer walba uu samaysanayo urur, isla markaana sidaasi qabyaaladii lagu korinayo oo qabyaaladii sare ay u kacso?
So runtii Cabdirashiid oo maanta labada xisbi, saddex xisbi jira, maalinay ka qabyaalad badan yihiin inama soo maray. Maanta xisbiyadu xilligii Udub xisbi bay ahayd, xilligii Kulmiye ee hore isagana xisbi buu ahaa. Dad badan oo kala jaada oo aqoon-yahana oo dalka Somaliland oo dhan ka kooban baa ku jira. Udubna saasay ahayd.
Waay.
Doorashadeennii dambe aynu gallay xisbiyadii inoo soo baxay reeray noqdeen.
Tii golaha wakiilada 31-ka dhacday.
Tii imika doorashadii u dambeysay xisbiyadan le xisbiyadii xisbiyada ahaan inoo soo baxay, ma aha golaha, 12-kii xisbiyadii soo baxay qabyaaladii oo sideediiba ka dhalatay.
2012-kii. Waay, waay. Waay.
Waad ka arkaysa miidiyaha rag waaweyn oo dee salaadiin oo raggii dee dadka sida fiican u kala saari lahaayoo le doorkan waa doorkayga, yaa dooranaya yidhi waa doorkiinni, waa la tartamayaa, yaa idin yidhi waa doorkiinni, ma hadiyad ba? Hadiyad maaha, qofkii dee hela cod baa la dooranaya.
Waay.
Markaa reer odhan kara annaga taayadii bay tahayna ma jirto. Xukuumadduna ma odhan karta annagaa doorkan hebel siinayna. Xisbiyada waxaan rabaynaa inay dimuqraadiyaddii ku soo noqdaan, in la kala doorto, inaan hebel hebelow hebel baa laga iibiyey xisbigii iyo hebel baa lagu wareejiyey, taasi aanay dhicin. Inay noo soo baxaan xisbiyo ummadda mateli karaya oo dad dalka horumar gaadhsiin karaya ay nooga soo baxaan.
Waay.
Kacaakuf mar kasta waynu yeelanaynaa, waynu meel fog baynu ka nimi. Marka xisbiyadeennu dee weakness way yeelanayaan, salaadiinteenna iyo cuqaasheenna hadlaysaa dee waa la mid.
Waay.
Laakiin waxaan ogaa anigu sheegayaa un
Laakiin Sheekh Sale, waxaad tihi saddexdan xisbiya jooga saddex ka qabyaalo badan ma jiro. Sidee markaa sidee ugama aad ku sifaynaysaa inay waay
bulshooyidii baa qaybsan. Halka xisbiga uu ka hanan lahaa dadkii deganaa gobollada Somaliland oo dhan, waxaa laga yaabaa xisbiyada qaar inay reerahoodii uun taarget gareeyaan oo buuqa iyo dhibta iyo mashaakilka iyo iyaga ku xidhnaantooda iyo waxba inay dee qaab system qabyaaladeed ay yihiin.
Waay.
Taana xisbi kuma dhismayo, waayo de marka la arko halkaa reer xisbi furtay, reer kalena dow tegi maayo, reer kalena mid kaluu samaysan doonaa.
Waay. Waay.
Laakiin isbeddel baynu rajaynaynaa, dhalinyarteennii baa kortay, aqoontii jaamacadaha badatay.
Laakiin Sheekh Saleebaan, xisbiyada saddexda xisbi qaran aynu ognahay waxay hadda qabsadaan, markaad leedahay qabyaalad, iyagoo qabyaaladii ka baxay oo qabsanaya shirweynahoodii, kii golaha dhexe, kuwii kale, wixii guddidii fulinta. Taa miyaan la odhan karin qabyaaladii waa laga baxo, waa kuwa shirweynayaashoodii iyo golayaashii dhexe wixiiba qabsanaya?
Cabdirashiidow, haykalka waynu wadnaa oo dee golihii dhexe iyo caynkaa iyo caynkaa iyo fulintii,
Waay.
laakiin de waxa dadku sawirka hoose way arkayaan. Xisbiyada maanta inoo jira waxay u bateen inay noqdaan xisbi reer iyo guddi reer iyo qabyaalad iyo suldaan iyo waadigan arkii waxa hadlayay.
Waay.
Iminka markii la yidhi xisbiyadii baa la furaya, furidda la furaya maaha madaxweynuhu inuu miduu de isagu inuu soo dedejiyey muddadoodii maaha, waa xeerkii qornaa, wixii iyaga u qornaa baa la keenay.
Waay.
Wixii qarankeenna u qornaa iyo timekii ay lahaan iyo mandate-kii ay haysteen baa dee ka dhammaaday.
Waay.
Dee nin odhan kara mandate-ka ha sii fadhiyaanoo madaxweynaha la tartamaan.
Laakiin mas'uuliyiinta mucaaradku mar hadday garanayaan in xilligoodii ka dhammaaday, maxay ugu halqabsanayaan in doorashada madaxtooyada Somaliland ee ta madaxweynuhu ay ka soo horeyso tawrada?
Nin meeli u cadde meeli ka madow baa.
Waay.
Nimankani aqoon bay leeyihiin oo dad aqoon-yahana weeye oo dalka inay hogaamiyaan doonayeen. Way garan karayaan inay timekoodii ka dhammaatay, way garan karayaan inay xeerkooda aanu kororsiimo lahayn, aanu aqbali karin bil in lagu daro.
Waay.
Laakiin waxa u muuqata inay madaxweynaha la tartamaan. Waxa u muuqata inay yidhahdaan saddexda iyadii xisbi baa isku nimiyo, saddexda xisbi dalka ma laha, dalka qof kastoo muwaadina baa leh oo han siyaasadeed leh. Markaa saddexda iyadii baa isku nimiyo, waxaanu goosannay inaanu doorashada soo socota aanu sidaa ku gallo. Dee dadka saa kuma matelaan, kuma saddexda midna kuma matelo. Waxay dalka shuruuc buu leeyahay, waa inay sharciga dalka ayay inagu matelaan. Nina ka kicin mayno intay ummaddu dooratay iyo intuu haysto.
Waay.
Lidaalik baanay suurtagal ahayn in doorasho sidan aynu ku gallo. Doorashada ka hor baanay ka dhammaanaysaa, 6 bilood ka hor baana registrationka bilaabmaya.
Waay. Laakiin Sheekh Saleebaan, haddii saddexda xisbi aad sheegtaba ay heshiiyaan oo lagu heshiiyo in doorashadii madaxtooyada la qabto oo tan ururadana dib loo dhigo, saddexdan xisbi ee hadda jira ay doorashadii galaan, taa lafteeda maxaa ku jaban?
Waa kheyr sharci. Sharci baynu leenoo dalku iyaga uma xidhna, dad baahan leh dalka ka midoo degan muwaadiniina.
Waay. Waay.
10 years baa la siiyey inay dalkaasay doonaan ugu tartamaan, xisbiye u ahaadaan, madaxweyne ku helaan, ee dowlada ka dhisaan. 10 years bay mandate ummadda ka haystaan.
Waay.
Haddii ay mandatekoodii ka dhammaaday, annaga isu imanayno dub u dhiganayna, cid ka aqbalaysa ayaan jirayninba.
Waa hagaag. Hadda iminka xeerkan uu muranka badan ka taaganya ee xukuumaddiina ku dhawaaqday inuu furan yahay, xisbiyadiina diidan yihiin, xalku muxuu noqonayaa ee laysugu imanayaa haddii ay xaaladdu hadda sidan kusii jirtay oo cari iyo wirtan laysku hayo? Xalku muxuu noqonayaa, Sheekh Salaam?
Horta waxaa jira haddii guddoomiyaha golaha wakiilada oo de ma aha xisbi uma fadhiya, qaranku u fadhiya golaha, isagay tay inuu sharciga ilaaliyo. Hadduu golihiisii imika waa ka fadhiisan waayey golihiisii, ceeb bay isaga ku tahay guddoomiyaha golaha wakiilada runtii. Hadduu maarayn kari waayo, waa inuu iskaga gudbiyo hay'adaha sharciga ee xaqa u leh, waa inuu maxkamadda sare iskaga gudbiyo, iyadaa inay fasirto xeerkan leh oo ay ka hadasho markaasi. Haddii ay u gudbin weydo, muranku sii jiitamo, ilaaliyaha koowaad ee dastuurku siinayo inuu dastuurka gaadhgaraynaya ilaalinaya waa madaxweynaha qaranka oo awood ka sarreysa wuxoodaba buu dee dastuurkeenu siiyey. Haddii muranku istaagi waayo, madaxweynaha qarankaa laga rabaa faafintii xeerkan. Laakiin sinaba reer Somaliland nimankani dalka way haysteen, way ku tartamayeen, xisbiyey u ahaayeen, cidina calankooda ka taagnaa, madax bay ku ahaayeen. Deere deere hirdii mayso maanta. Dadku aqoon bay yeesheen. Reer hebel iyo 93 lagu noqon maayo, qabyaaladi ka dhici mayso. Nin weliba waa xisbi, waa xisbi. Hadday madaxweynaha doonayaan inay la tartamaan, ay isleeyihiin maanta waa ka guuleysan karaysaan, dee madaxweynaha xisbigiisu hala dhacee tartamaba oo la tartama. Ila madaxweynuhuba xisbigiisiba badda soo dhigo, wuxuu ku jiraa urur buu noqonaya, dadka tartamayuu ku jiraa. Hadday isleediin doorashada waa ka qaadi karaysaa, dee xisbigiisaba ka badiya, ile xisbigiisibuu madaxweynuhu keenay. Markaase runtii waxay u muuqataa inay qabyaalad iyo 93 baa lagu noqonaya iyo 94 baa lagu noqonaya iyo sheekadaasina way soo gudhay. Dadku imika 93 iyo 94 xasuusanba maayaan. Inankii 93 dhashay iyo inantii dhalatayba caruur bay maanta Somaliland ku leeyihin. Amnigaa iyo nimcadaana way iska haystaan. Marka nina dalkiisa u baabiin maayo, ururaduna way furan yihiin hadday ka qaybgelayaanay haystaan supporters iyo taageerayaal hadday haystaan, dee doorashada ha ka qayb galaan.
Waay, Sheekh Saleebaan, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Somaliland oo maanta kuwooda ugu waaweyn ay doonayaan in ururadii la furo oo xukuumadda ay ku dhawaaqday sidaas si dhaqanka ku yahay. Idigu taasaad u ololeynaysaa. Maxaad kaga duwanaanaysaan inaad ummadda ugu ballan qaadaysaan saddexda xisbi eed hadda dhaqanadooda waxaad ku dhaliilaysaan? Maxaad kuwaa doonaysaan inaad furataan aad kaga duwanaanaysaan saddexda xisbi ee hadda jira?
Su-aal aada u wanaagsan wey runtii. Xisbi la wada leeyahy oo ummadda barnaamijyo qanciya oo qofka mimbarka ka ah ee ku jira awooddu ku leeyahay ay caddahay, oo qof intuu warqad iska soo qoro aanu ka saari karin, oo ummaddu wada leedahay oo aasaasan oo hanti la wada gashanaya oo dadku ku tabcayaan oo ummadooda ay si tabaruca waktigooda iyo maalkoodaba u gelinayaan si ay ummadooda ugu hagaan ayaan aasaasanay. Barnaamijkeedana waxaan leenahay waan soo bandhigaynaa muwaadiniinta wax qanciya insha Allah.
Laakiin hadda saddexdan maxaad kaga duwanaanaysaa inaad ummadda u taataaban kartaa kow iyo laba oo aad leedihiin saddexdan maanta jooga waa kaga duwanaanana?
Kolley wax badan badan baanu kaga duwanaanay. Barnaamij dhan baa xisbiyadu xisbigaanu soo wadnaa uu leeyahay haddii Alla ka dhigo, isagoo dhammaystiranna waan soo bandhigi doonaa insha Allah.
Sheekh Saleebaan, Somaliland inta badan waxaa lagu dhaliilaa in inta badan beesha dhexa uun ururada iyo asxaabta kuwa ugu sarreeya ay yihiin oo beelihii darafyada Somaliland la deganaa ee la lahaa aanay ku jirin. Taa laftigeeda idigu ma idigu jirtaa inaydin urur aad samaysaan?
Anuusan runtii aad baan u taageersanay beelaha darafyadu inay xisbiyada ka mid noqdaan, weliba gaar ahaan intay dee isgarabsadaanna ay mid gaaraba ay ku tartamaan ay samaystaan. Siyaasiyiin badan oo ku jirtaa way jiraan, xisbiyo badanna dee way lahaayeen oo way hogaaminayeen. Oo mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore ee qarankuba, xisbigii Udub buu dee madaxweyne Cigaal kadib isagoo hogaaminayay. Doorashadii hore waa kii ku markaa hadhay ee aan dee dhammaysanin wixii loogu talagalay. Markaasoo runtii anigu waan aaminsanahay inay beelaha darafyadu xisbi sidii laysu kaashan karo laysu kaashado, weliba beela darafya ama aha dadkooda aqoonta le iyo cid waliba laysku yimaado, lana wada yeesho meesha. Runtiina dee dhinaca Awdal oo kale iyadu waa dhisantay, dadkeedu waa diiwaan gashan yihiin, waxba kama dhinna. Dad aqoon laho, han laho, aada u sarreeyaan runtii way dee tartamayaan oo ku jiraan. Laakiin gobollada barigaad moodaa inay dee 30-kaa sano aynu joognay ay inkastoo xukuumaddu ay xoog saaraan mar walba, haddana ay mar walba dee registrationka iyo degmooyine naga yara harharaa, inkastoo tii u dambeysay oo Laascaano doorashadii baarlamanka siday u tartamaysay si ka qurux badan aanan magaalooyinka kale xamaasadda ka jirtay iyo quruxda ka jirtay aad ku indhadoogsanayso runtii aan ku arkay oo aan anigu kaba qayb galay ololaheedii aan tegey. Marka anigu waxaan jecelahay rag siyaasiyiin oo badan oo ka soo jeedaan imika inay xisbiye furtaan ayay diyaar u yihiin, sida Saleebaan Xagla Toosiyo kale. Dee ragga kalena waxaan leeyahay hanuun la yimaada halkan iyo halkanba meel dhexe ma jirtee, wixii ay u bandhigaan halkanna way ka helayaan iyagu waa reer Somaliland. Raggaa reer Somaliland halkanna cod way ka helayaan Hargeysa, Booramana way ka helayaan, Berberana way ka helayaan, Burcana way ka helayaan. Markaa siyaasadooda ha iibiyaanoo ha dhaqaajiyaan, dhinac walba way ka helayaan.
Waay Sheekh Saleebaan, waxaad tahay siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, wax walbana waad la socotaa iyo xaaladda hadda imku marayo. Kulmiye maalmo dhaweed waxaa ka soo cusboonaaday loolan iyo isqabsi loogu jiro guddoomiyaha muxuu ahaa ku xiga madaxweynaha Somaliland oo guddoomiyaha golaha, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ah. Waxaa ugu cadcad laba nin oo labaduba wasiir yihiin, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Saleebaan ahaan, adigoo siyaasaddan in badan ku soo jiray, bal adigu keebaad is leedahay maanta wuu ku habboon yahay Kulmiye inuu hogaamiyo?
Horta Kulmiye waa lagu tartamayaa runtiina. Kulmiye waa xisbi weyn buu ahaa, annagana xisbigeyga de weeyaanba ayuu ahaa. Mar kastana qoor weyn baa joogto ku tartami jirtay. Xilligii Madaxweyne Muuse uu murashax ahaa rag waaweyn baa kula tartamayo fara badan oo tiradoodu badantay, afar shan ahaa. Raggaa ka tegey Waddani tegey qaarkood dee arrimahaas unbay quseynaysa inay kaga tagaan. Marka anu waxaan u arkaa runtii dee maadaamana horta xisbiga ka mid ahayn, laba oday waaweyna ku tartamayaan, labada odayba kolley waa rag aada u qiimo badan oo qarankooda dee u shaqeynaya, wasiira ah. Dee kii loo dhiibaaba anu waxaan u arkaa odayaal waaweyn oo ayaan u arkaa.
Waa hagaag. Sheekh Saleebaan, maalmo dhoweed waxaad ka soo dhex muuqanaysaa goobaha iyo weliba munaasabadaha xukuumadda ay hadda ay wadato oo ay xukuumaddu ku badan tahay. Bulshadu waxay isweydiinaysaa, Sheekh Saleebaan meel baa lagu ogaa oo xisbiga Wadani baa lagu ogaa. Sheekh Saleebaan ma xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddiibu dib ugu noqday? Bal bulshada intaa ka jahil saar.
Horta Waddani layguma ogeyn.
Waay, laakiin waxaad ka mid ahay siyaasiyiinta u ololeysa.
Odayaashii dhexe dhexdan ayaa lanagu ogaa.
Waay.
Halkaana maalintii waan ka sheegay, waxaan annaga intay noo taallaayo weli banaan intuna reefasna way leedahay, dhiidana way leedahay, dhinacu baad u dhaqaaqaysaa de.
Waay. Waay.
Se runtii maan xukuumadda waxaan uga qeyb galay meher baanu ku soconnay. Wasiir Cabdilaahi Abokor oo runtii bridge weyn dhagax dhigaya baanu Gibile ku marnay. Waxqabad xukuumadda bay ahayd.
Waay.
Xukuumadda dee wixii wanaagsan dee waa kala qeyb gelaynaa oo dee xafladaheedaba waa la tagaa. Dekeday dhistay, mucaarad iyo maxaafid baa la isugu yimi. Madaarkay dhistay, mucaarad iyo maxaafid ba waa la isugu yimi. Dee madaxweynuhu markuu wax qabanayo waan ku hambalyeyna, waana kala qeyb gelayna, waana ku taageersanay.
Waay.
Colle ma nihindii.
Waa hagaag.
Oo dee madaxweynaha magaaladan uu la dhisayana dee magaalo runtii deegaanadayadii dee runtii way ahayd. Marka iyadana inaan dee ku hambalyeeyo inay bridge yeelata aad iyo aad baan dee ugu faraxsanahay markay xukuumaddu wax ka qabanayso.
Sheekh Saleebaan, xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 4 sannadood ayaa waxa ugu buuxa ugu u buuxsamay 13-kii bishan aynu ku jirno ayaa 4 sano u buuxsamay. Sheekh Saleebaan ahaan, xukuumadda Madaxweyne Biixi dadka mucaaridka jooga aad bay u dhaliilaan oo waxay dhahdaan afartaas sano waxba lama qaban. Adigoo sidee kula muuqata adiga dhaliisha iyo weliba in xukuumaddu afartaas sano wax qabatay?
Horta xukuumaddu waxba may qaban dee waa been, oo dad nool oo shaqaynaya oo dalkii ka mas-uuli dee waxbay qabteen, ile mas-uuliyad bay hayaan. Marka waa in la yidhaahdo halkaa waxbaa ka hooseeya, barnaamijkaa waxba kamay qaban oo hoos buu u dhacsan yahay, kaana waxbay ka qabteenoo dee kor buu ayuu u baxsan yahay.
Waa hagaag.
Marka sideedaba idaa qultu facdiluu buu de Ilahay yidhi. Marka hadda hadal odhanaysaan cadaalad dee ka sheega.
Waa hagaag.
Waxaan kuu sheegayaa Cabdirashiidow, waddada waxaa inoo dhammaatay corridorka ee isku xidha Berbere iyo Hargeysa ilaa Etoobiya.
Waay. Waay.
Wax yar maaha, waa arrin weyn. Waxaad arkaysaa dowladdii hore Siilaanyo oo xisbiga Kulmiye un ahayd baa dee heshiisyadii soo bilowday baa ahayd, Madaxweyne Muusena dhamaystiray. Waxaa ka mid ah dekedii Berbere oo 400 oo mitiroo container terminala la dhisay oo casriya.
Itoobiya loogu talagalay inay wax kala degto. Waxaa ka mid ah 600 oo mitir oo lagu sii darayo, 1 kilomitr bay noqonaysaa.
Waay.
Free zonkii oo imika socdo isna muddo yar kadib maareeyayaashiisi aynu arkayna maalin dhaweyd madaxweynuhu magacaabo, isna suuqii xorta ahaa isna bilaabmayo 6 bilood kadib inuu dhammaado laga yaabo Berbera baan arkay. Waxaynu arkaynay dowladdii Siilaanyo kale wuxuu u yimi madaxweynuhu, madaxweyne Axmed, iyadoo 6 bilood shaqaalaha dowladdu leeyihi Mushaharkii.
Mushaharka. Waay.
Anugu shaqaalaho waxaan ahaa isduwan markaa dowladda hore udub.
Sudiyaa diinta waqaafta gobolka Saaxil.
Ayaan markaa ahaa.
Waay.
Waxaa dhacday 6 bilood mushaharkeedii maanaan qaadan. Maalintuu madaxweyne Axmed la wareegay 2 bilood kadib baan filaya in lacagteedii o dhan lanoo soo diray. Dee ismaanaan lahayn lacag baa helaysaanba, laakiin lacagtii o dhan 2 bilood kadib baa lanoo soo diray. Wuxuu u yimi iyadoo miisaaniyaddu ah 49 milyan ay tahay. Imika 400 oo milyan bay sii dhaafaysaa, 500 oo milyan bay ku dhowday miisaaniyaddeena maan filaya, ilaa 400 iyo siyaada ayay ku dhowday. Waana labada xukuumadooda Kulmiye intaa gaadhsiisay.
Waay.
Waxaad arkaysaa biriishka Somaliland oo dhamme waxay isugu timi biriishkan yaree halkan laydinka soo tallaabay Imperial ka sokeey, maca ciyaala iskuulkeenna, maca waceena, wanagii guddi u samaynay.
Waay.
Isagoon dhammaanin waa kii madaxweynuhu la doortay ee xafiiskii la wareegay madaxweyne Axmed, 100kii maalmood oo ugu horreeyey shaqooyinkii uu ku daray ayuu ku jiray. Inagoo dowladdeennii iyo shacabkeennii iyo iskuulladeennii baa biriishka yar baynu isugu nimi. Iminka tani waxay wadaa wax ka badan 11 bridge. Hal bridge baynu dhammayn kari lahayn dhaqaalahaynu xilda halku marayay beriga hal bridge.
Waay.
Marka adu waxaad arkaysaa Gibilayood yarood arkayso magaaladii aan aada u weyneynaba saddex bridge meelaha oo kaad maalintaa saad sheegayso aan maalintaa mareen ayay afar meelaha ka wadaan.
Waay.
Marka waxaad arkaysaa dee say wax u wadaan inaanay xagga waxqabadka dee kuma xuman runtii. Awoodeennuna dee dowlad la ictiraafsanyay maaho, dee way isdhimaysaa, dee halkii la doonayay dee ma gaadhsiisnayn, laakiin kolleyba dowladdeenu dee wax badan way qabanaysaa.
Waay. Xagga waxay dadku leeyihiin amaba xisbiyada macaaridku leeyihiin waxaa la xareeyey lacagtii oo dhan oo ma jirto lacag suuqa dhex socota, lacagtii o dhan waa la xareeyey oo waa la xidhay. Arrintaas sidaas la leeyahay lacagtii baa la xareeyey oo lacag ma jirto suuqii, dadkii ummaddii dhex marayso oo dadkii u baahnaayeen, maxaad ka leedahay?
Wallahi xisbiyada mucaaradkan waxaan odhan lahaa se runtii madaxweyne Muuse marka la yidhaha lacagtuu xidhay waa ku yidhi waa quful, ma garanaysa iyo moji handaraab wax noocaas yidheh.
Waay. Waay.
Handaraabkiiba waxaa lagu ilaabayaa muftaaxan ugu dambeeya bisha lixaad mar haddii ururada la furo, furihii ugu weynaa imikuu madaxweynuhu soo qaatay. Marka kanaaba dalka ku xidhnaayo kanuun haynaga furo. Hantidana haddii la ururiyo dadka loo ilaaliyo oo wax loogu qabto dee wuu ku ammaanan yahan filaya madaxweyne.
Waayo Sheekh Salebaan, waxaad soo haydeen maareeyihii haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxoogaa baad soo in badan baad soo maamulisay. Hadda waktigaynu taagannahay 2021, weliba bilihii ugu dambeeyey shidaalku kor ayuu u kacay oo dadku shidaalku ku qaaliyoobay. Sababta maadaama haamaha kaydka soo maamuli jiray, sababta iminka dadka shidaalka ku kacay ma xagga xukuumadda, ma xagga shirkadaha soo dejiya shidaalka, ma xagga muxuu ahaa kaalmaha shidaalka qaybiya, waa halkay?
Cabdirashiid, horta shidaalku wuu isbedbedelaayo, suuqa caalamigaaba iska bedbedelaa.
Waay.
Xukuumadduna gacanta kuma hayn karaysante.
Waay.
Suuqeenu waa xor.
Waay.
Shidaalku hadduu suuqyadii aynu ka soo iibsanaynay ka qaaligaroobo, dee dabcan Somalilandna uu ka qaaliyoobay.
Waay.
Markaase runtiia ganacsata inoo keentaa dadkeenu dee ileen shalay baan anigu xilka hayay, maanta xilkii ma hayo. Waayo warbaahinta qaar baa iska kaa maagaya shaqo aanad adigu lahayn. Shaqadaadii ma garanayaan, laakiin shaqo aanad adigu lahayn bay kugu maagaya.
Waay.
Marka anugu runtii waan arkay wasaaradda ganacsiga caynkan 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 oo la maagayo, ilaa sicirkii baa kacay, sicir barar baa kacay, waa ka sicir bararku de shay dadku iskama kordhiyaan, wax maciishada iskama kordhiyo, laakiin sabab baa keenta.
Waay.
Sababta keenaysa waxa weeye de haddii shidaalkii la soo iibinayay dalalkii laga soo iibsanayay aynu ka soo qaadanayna iyo suuqyada caalamiga ah uu ka kaco, dee dabcan halkan uu ka kacay. Daqiiqdu hadday kacdo, container ba la waayo. Waad ogtay containeradii baa beri dhaweyd lalaa oo containerkii yara $3,000 ku imanayay ee ku soo baxayay ayaa 10,000 iyo 7,000 iyo 8,000 iyo wax qaaliyeed marayay. Marka haddii de wixii wax ku imanayeen la waayo, oo haddii shidaalkii suuqii caalamiga ahaa dee sabab ma ay waxu yimaadaan, dee kulliba baraysigu isbedelaya. Dowladdeenuna weli awood ay barayska ku ilaaliso oo dee dad ay kabto da ma leh. Marka wixii dhacaya baraysi caalamka iska bedelaa dee toos buu miskiinka u taabanaya. Marka taasina dee waa duruuf dee ictiraaf la-aanteena iyo dowlad la-aan dowladdeena dee aanay awooddeedu gaarsiisnayn.
Laakiin Sheekh Salamaan, waxay dadku leeyihiin shirkado gaara, shirkadaha soo dejiya shidaalka ayaa si gaara barayska iyo qiimahaba u gooya oo sixirka suuqa goynaya oo markay kaalmaha keenayaan. Waa qolada marba siday doonto u dhigasaba ayay wararku sheegayaan. Adigu waktigaagii sidaa ma ahay?
Horta se runtiiya ganacsatadu waynagii arkayna qaar furir isku dhaariyey beri dhexdii ahayd.
Waay.
Horta ganacsato markay isku shaqo qura ka shaqeeyaan mar kastaba xidhiidh bay leeyihiin, ama kaalma ha ahaadaan ama shirkadaha waaweyn ha ahaadaan.
Waaga.
Suuqa xaggaa wixii kaga yimaada kolley way ka tashanayaan oo waxay odhanayaan dee waxbay iska weydiinayaan, arba halkii $120 bay foostadii nagu maraysaa, maxaynu siinaa? Dee toban toban aynu saarno, 130 aynu siino.
Waay.
Waxaa laga yaabaa inuu foostadaas tii ka horreysay $90 la siinay, doorkii dambena inay $120 ku soo heleen, dabadeedna inay $10 saareen. Deedna qofkii mar quruu yaabaya, war 40kan doolare mar qura fuulay waa maxay? Dee kuwana aday ku sii fuuleenoo 10 baa ku fuulay, 30na iyagaa la soo fuulo, dee iyagii ku korodhay. Markaase runtii ganacsatadu inoo shaqeysa dee kolley inuu waxoodii iibsamo, dadku qiimo wanaagsan kaga helaan ba diyaar u yihiin.
Waaga.
Marka dhibtay naga jirta waa tu caalamiya uuno barays dallacana shidaal ku soo helan iyo shidaal waa ku dhaca, taasunbaa sababi karaysa inuu shidaalku inagu qaliyo. Laakiin waa in lala ogaado, waa in lala ogaado wixii laga soo siiyey oo dabadeedna wixii dee xukuumaddu bal siday u basrin karayso ay u basriso.
Waa hagaag Sheekh Salmaan, adiga iyo siyaasiyiin aad u badan oo hogaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaad mar la furteen wadahadallo xisbiga macaaridka Waddani. Halkay ku dambeeyeen wadahadalladii? Samiyaad ka wada baxdeen wadahadalladii?
Wadahadallada de kamaana bixine, marba weji baa socda.
Waay.
Anagii nidhi de waanu wada hadlaynaa Waddani, sidii aanu u nidhi waanu wada hadlaynaa ayaa dee arrinteedu u taagantay. Dee tu kalaaba timi, waa tan imika timi in xisbiyadii la furo oo dee markaa meel lagu wada hadlaa ma jirto.
Waay.
Horta tanaanu eegeynaa sida dee wejiga yeelato dee.
Waay. Waa hagaag. Gabagabadii barnaamijka, fariintaad bulshada u diraysaa maxay tahay?
Sida runtii fariintan bulshada u diraya waxa weeye inay laba fariimood baan diraya. Mid waxaan u diraya golaha baarlamaanka inay xeerka ilaaliyaan, isdhaafiyaan, midnimadooda iyo shaqadii ay qaranka u hayeen ilaalintooda inay ka fikiraan oo xisbinimo iyo waxaas aanay kala kaxayn, sharcigii ay u dhaarteenna inay ilaaliyaan.
Waay. Waay.
Shacabweynaha reer Somaliland oo dhanna waxaan leeyahay aad baan idinku hambalyeynayaa taageerada muggale ay u muujiyeen soo dhoweynta in axsaabta qaranka la furo iyo inay xukuumaddooda garab taagnaadaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waana arrin weyn oo inoo taagan inuu taa madaxweynahana waan ku hambalyeynaynayo inaanu mandate-kii ay lahaayeen kagana durkin, xilligiisiina uu ku qabanayo. Kororsiimada ninka doonayaana ninka mandate-kii uu haystay dhammaaday, xilligiisi uu ka dhammaaday in dub loogu dhigay iyo cid kalaan dabaday la tartamaya, dee taasi ay ku jirta ayuunbaa leh. Marka aad iyo aad baan shacabweynahan u hambalyeynayay TV-ga Universal. Wasalaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkeena milicsiga siyaasiga oo toddobaadkan uu marti igu ahaa Sheekh Salmaan Siciid Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Sheekh Salmaan, aad ayaad umahadsantay.
Aad iyo aad, Cabdirashiid.
Kulanti dambe daawadayaal, nabadgelyo.